Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkaasi ayaa kormeer waxay ku tageen deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo uu maro webiga Shabeelle, kuwa ku yaala duleedka magaalada Jowhar. Iqra Cabdulaahi Raagaladan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhara ayaa maanta waxa ay booqdeen tuulooyinka dhaca jiinka webiga Shabeelle, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey webiga Shabeelle uu biyo gursaday. Waxaana la arkayay dadka ku nool tuulooyinkaasi iyagoo godad biyo ay ka cabaan ka qodanayay bartamaha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha tuulada Bayaxaaw Nuur Aadan Axmedey ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey xaalada guud ee tuulada Bayaxaaw.
Waxaan sheegaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar iyo madaxda Hirshabeelle inay maanta ka jirto dhibaato xoog leh oo maaragta oo nahaysa baahidaas oo aad iyo aad u dhibaato badan, biyo la'aan ka dhacday iyo intaa beeri oo maanta waxba ka bixin. Marka waxaan maamulka u sheegaynay inay horta wax walba Ilaahay agtiisa ay wada yaalaan. Dadaalka saaka si loo furay xinkii oo si saaka loo imaaday laba jirgaan biyo intaan oo dhan ma baahi tiri karto. Marka wax walba Ilaahay iska mahad iskale.
Maxaa yeelay maalintuu soo buuxsamane biyahaana lagu deeyay, dadka nagu deeyeyna anagana waxaan go'aan ku gaarnay inaan gacan adag ku qabano, waana ka digaynaa haddana inaan marna aan dhibaato oo la kulanno oo biyo la'aan ah.
Sidoo kale waxaa madasha ka wada hadlay xildhibaano iyo wasiiro, gudoomiyaha degmada Jowhar iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad maanta waxaan maaragta soo gaarnay kormeer ku soo sameynay tuulooyin kamid a tuulooyinka hoostaga degmada Jowhar, maadaama ay maalmahan ay jirta dhibaato biyo la'aaneed oo webiga uu guray. Nolosha bini'aadanka waxa ugu horeeya waa biyaha. Hadday bini'aadanku aysan biyo helin, nolol kale maaragtay macno yeelan mayso. Wax kastoo aad maaragtay ugu muhiimsan inay qofka bini'aadanka biyo hesho.
Ceelka la qodaayo waa mid daahsoon oo u baahan in gacan la geliyo, la qodo, shaqo ay gasho. Abaartan waxaa moodaan sida gudoomiyaha gobolka ka dhawaajiyey inay soo noqotay ee noqotay farquintaad.
Hadda waxaan joognaa meel webiga dhexdiisa ah, waa arkaysaan, waa muuqataa. Halkan waxaa ka jirta dhibaato aad u daran oo damiirka bini'aadamka mararka qaarkood uu diidayo. Maxaa yeelay meel webi ah oo maantana bannaan oo aad arkaysaan gabdhihii saaka aroor, ani hadda maanta xin meeshaan ku bartay wax la yidhaahdo god yar ah, saaka ilaa iyo hadda ay biyo muxuu ahaa noloshoodii ku maarayaan ay ka raadinayaan.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyntii madashani ka hadlay.
Dadkan waad ogtihiin noloshooda waxay ku tiirsaneeday beerahay ku tiirsaneeday, beerihii horey u baabi'een oo biyo la'aan ay u baabi'een. Maantana waxay taagan tahay waxay cabaan inay u dhintaan ay taagan yihiin. Biyahaad u jeediin oo godadkaas ku jiro oo maaragtay xinki ay ka la'yihiin, biyo ay maaragtay ay afkooda u cabaan ay ka la'yihiin. Hadday biyihii wasaqa cabeenna cudur ay meeshii ka dilaacay. Waxaa ka jirta xaaladan maaragtay hadal lagu soo koobi karin. Ilaahay ummaddan ha ka reebaan leenahay. Waxaan rabnaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle in fadhiga laga kaco, laysu gurmado. Walaalkaa maanta aad ku badbaadiso wix aad heli karto, berrina adiga aad ku moodo qayaamo haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Tanii markii uu biyo gursaday webiga Shabeelle ayaa waxay dhibaatooyin ay soo wajaheen dadka ku nool tuulooyinkaasi, iyagoona isticmaala inta badan biyaha webiga Shabeelle iyo beeraleyda degmada Jowhar. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, tifiga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.